Wixii ay naga tawdeen dadkii Laascaanood laga masaafuriyey, wuxaa ninkii tegey ee guunyada weyn geeyey ee magaceenna iyo maamuuskeenna ka shaqaynayay inuu wanaagsanaado. Boqorka halkan waxaanu wada fadhinay in adeerkay Wasiir Xasan Gaafaadhi, wasiirkayga ah, dhinacaannu isku haynay. Waxaan ku idhi, war Xasanow, boqorkii maqnaan maayee, nabaddaa Ceelaf Weynna Boqor Cismaan way u baahan tahay oo maanta gunaanadkeedii baa la gelayaa oo kama maaranto. Waana xilli siyaasadeedoo siyaasaddana Boqor Buurmadow wuu sameeyaa, kama maqnaado. In adeerkay waxaan ku yidhi, war ama xaragada imaatinka boqorka qaata qoladiinna dowladdaahi, ama xanuunka imaatinka boqorka qaata, labadaa mid yeela. Marka waxaan leeyahay.
Laakiin Maxamuud markuu wasiirka ahaa, Boqor Cismaan wuu xidhay. Anigu laakiin sumadaasu iguma taallo. Waxaana is leeyahay waxa uu qiimo leeyahayna waa leeyahay, waxa uu ku khaldan yahayna waa ku khaldan yahay. Laakiin maanta xafladdu waa xaflad loo ducaynayo. Baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr wa fi lkhayr. Wallahu calaa sayidina Maxamedin wa aalihi wasaxbi wasallam.
Dhammaan martida iyo mudanta madasha meherka isugu timi ee ay u mudan yihiin salaadiinta iyo waxgaradka, wasiirada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxda siyaasiyiinta mucaaradka, dhammaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu isugu nimi madal weyn oo meher ah. Waxaynu halka ku yegleenaynaa qoys ku soo biiray qoysaskeenna. Waxaan lamaanahan da'da yar ee aynu gurigooda halka ku yagleelay, waxaan leeyahay Ilaahay ha isu barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo qoys isku badhaadha. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Madashani waa madal duco iyo dardaaran. Duco wayga intaa, dardaaranna waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, mas-uuliyad weyn baa ku fuushay. Waxaa kula gudboon mas-uuliyaddaa inaad tuurta u ridato oo aad xilkaa ka soo baxdo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad la xidhiiday reer aynu xishmad badan isku leenahay oo qiimo badan leh. Waxaa lagaa doonayaa inaad mas-uuliyadda iyo xidhiidhka reerkaa aad wanaajiso. Haddii aad marwadaada isqabataanna, waxaad ogaanaysaa Cabdiraxmaanow ninka gardarani inuu adiga uu yahay. Taas intaasna dardaaran baan leeyahay. Maanta Boqor Cismaan Buurmadow oo Cabdiraxmaan aabbihii yahay meelkan inalama joogo. Waxaa qiimaha qoyskan muujinaya, muxuu ahaayey, waxaa qiimaha qoyskan maanta muujinaya meherka iyo yaradka halkan reerkani, muxuu ahaa, gabadhaas iyo inankaa meherkooda iyo yaradkooduba waxay muujinayaan qiimaha reerka aynu la xidhiidayno. Farriintaa ninkan ku wadaa waa Cabdiraxmaan. Boqor Buurmadow waa oday weyn oo dalkan dibudhiskiisa iyo nabaddiisa ka soo shaqeeyey. Waa nin ixtiraam badan mudan, waa nin maalmo badan leh oo ku suntan taariikhda, maalmo badanna inaga furtay haddaynu reer Somaliland nahay. Colaaddii Puntland wuxuu ahaa buddhig deminteeda iyo heshiisiinteeda, arrin cid waliba ka maagtay ayuu muftaaxiisa ahaa. Wuxuu Boqor Buurmadow ahaa dhacdadii ka dhacday Digil Digif iyo Midhil Raxan Weyn Wixii ay naga tawdeen dadkii Laascaanood laga masaafuriyey, wuxaa ninkii tegey ee guunyada weyn geeyey ee magaceenna iyo maamuuskeenna ka shaqaynayay inuu wanaagsanaado. Boqorka halkan waxaanu wada fadhinay in adeerkay Wasiir Xasan Gaafaadhi wasiirkayga ah dhinacaannu isku haynay. Waxaan ku idhi, war Xasanow, boqorkii maqnaan maayee, nabaddaa Ceelaf Weynna Boqor Cismaan way u baahan tahay oo maanta gunaanadkeedii baa la gelayaa oo kama maaranto. Waana xilli siyaasadeedoo siyaasaddana Boqor Buurmadow wuu sameeyaa, kama maqnaado. In adeerkay waxaan ku yidhi, war ama xaragada imaatinka boqorka qaata qoladiinna dowladdaahi, ama xanuunka imaatinka boqorka qaata, labadaa mid yeela. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Madasha dadka jooga waa salaamayaa. Waxaan leeyahay qoyskana hambaliyo, wasiirada iyo madaxda dowladdana waa raalli naga ahaada waan leeyahay. Maanta brotokoolkii hadalkii waanu idinka horursannay, howlaannu leenahay, meelaannu ku degdegaynaa. Idinku niman isku kalsoonoo geeliinnu 100 gaadhay baa tihiine, maanta iska dulqaata haddaannu brotokoolka iyo hadalka iyo wax idinka badsannay. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay,